Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa barnaamij aad muhiim u ah oo ku saabsan go'aan ka soo baxay dowladda dhexe ee Jarmalka ah oo ku saabsan in la dhimay xabsiga dadka ku xadgudba carruurta. Waxaan rabaa inaan taariikhda iyo waxyaalo badan aan ka hadlo. Haddii marka videogan inta badan aad degan tahay Jarmalka oo kale, aad buu ku anfacayaa. Si guudna wuxuu ku anfacayaa dadka wadamada kala jooga si ay u ogaadaan xogta caalamka meeshay wax marayso, isbedelka, why maanta ay wax walba isku bedelayaan, why shalay iyo maanta farqi weyn ugu dhexeeya. Waxyaalo badan oo aad la yaabi doontaan ayaan halkaani kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Haddii aad tahay markii ugu horreyso halkaan ay imaatay, isku day inaad plus taabato. Soo ma qiyaasi kartaa in maanta la dhaho ilmaha ku xadgudubkooda xabsigiisii hoos baa loo dhigay? Macnaha ma qiyaasi kartaa? Adduunka heerkaas buu marayaa. Haddii aan Google-ka galno oo aan raadino xukunadii dhacay sanad ka hor, xitaa maku dhahay 3 sano ka hor, maku dhahay sanad ka hor, 2022-kii, 23-dii, boqolaal qof ayaa waxaa lagu xukumay xabsi. Sababta loogu xukumo waa maxay? Waxaa loogu xukumay inay ku xadgudbeen carruur. Waa dembi aad u weyn, soo ma? Dembigaasi aadka u weyn haddaan ku dhaho maanta la joogo carruurtii lagu xadgudbayay, Yurubtii cashirkii dadka caalamka u sheegaysay ee ku saabsaneed in carruurta aanan lagu xadgudbin ayaa maanta waxay proof gareeyeen in la dhimo xabsiga dadka carruurta ku xadgudbo. Meeshan waxaa ku qoran waa maxay? Bundestag senkt Mindeststrafen, macnaha xabsiga ugu yaraa ee dadka xabsiga ugu yar ee xabsiga la dhigi karay markay carruurta ku xadgudbaan, carruurta qaaqaawan, carruurta ay ka ganacsadaan iyo wax lamide ayaa ugu yaraan dadka waxaa la xiri jiray 6 bilood ugu yaraan. Hadda meeqaa la xiraya? Waa su'aal ghariib ah. Macnaha shalay dembiye waaweyn bay Jarmalka ka ahayd in qofka uu ku xadgudbo carruur, inuu carruur sawiradooda ka ganacsado, in jirkooda uu ka ganacsado, in jirkooda uu xadgudub ku sameeyo, inuu taata iyo wax la mid ah. Intaas aad arkaysaan ee halkan kaga muuqdo ee lagu leeyahay xabsigaas weeyaan. Haddaad dhowr sano ka hor fiiriso, boqolaal qof oo famous oo ceebtaasi lagu haysta ay arkaysaa. Maanta maxaa isbedelay? Maanta maxaa isbedelay? Maanta waxaa isbedelay in caalamka uu weji kale u socdo. Shalay hadduu khaniiska dembi ahaa, maanta dembi ma aha. Maanta ayagaa xaq badan, macnaha ayagaa maanta ka xaq badan. Imagine, articlekan waxaa ku sawiran waa justice minister, waa wasiirka cadaaladda Jarmalka. Macnaha mashaakilka u dhexeeyo dadka diinta le iyo dadka aan diinta lahayn aan ku tusaaya. Muhiimadda ragga hadda dowladda ka taliyo waxaa la yidhahdaa Ampel Coalition ama Ampel Koalition. Waa CDU, waa SPD, waa Grün, waa nimanka la yidhaahdo FDP, sorry, FDP. Saddexdaas xisbi weeyaan. Saddexdaas xisbi wax diina ayaga ma ictimaadaan. They don't care diin, diin ma care gareeyaan. Nimanka la yidhahdo CDU oo Frau Merkel ee madaxda ka ahayd, nimankaas baa diin diin wax walba ku saleyn jiray. Markaas si u fiirisa marka bini aadamka inuu bilaa diin u fikiro, waxay ku tusaysaa xoolanimadiisu. Nimankan hadda waxay fasaxeen Jarmalka intaan joognay saddex shay haddada sanadii intay kursiga fuuleen labada sani barka. Number one, waxay fasaxeen cannabiski. Cannabiski waa maxay? Waa daroogadii, waa daroogadii waxaan ka hadlaya. Dadka xabsiyada ku jira ee daroogada loo xiray waa lasoo wada daayay. Labo, waxaa arkaysaan maanta inay xabsiga hoos u dhigeen. Saddex, waxay meel sare geeyeen khaniisiintii, lesbiyaanka, gayga, wixii la midka ah, qashinka. Imagine, qiyaas adiga. Macnaha waa sometimes ghariib, macnaa wax lala yaabo in maanta Jarmal uu u codeeyo baarlamaanka uu mariyo in xabsiga dadka ee carruurta ku xadgudbo hoos loo dhigo. Articleka markaas sii akhris, waxay ku leeyihiin waxaan kala hadalnay, waxay ku leeyihiin Khamiistii Bundestag, baarlamaanka Jarmalka, Ayaa wuxuu fadhi uu sameeyey, wuxuu wax ka bedelay baaragaraafka 18 184b Strafgesetzbuch oo ahaa ku xadgudubta carruurta qofka ugu yaraan in 6 bilood xabsi u yaalo. Waxay ka dhigeen 3 bilood. Macno carruura ku xadgudubtay ee dembigaada waxaa laga inuu 3 bilood noqdo. Wuxuu ku leeyahay khubaro badanaan kala tashanay arrintaasi markaa wax ka bedelayn. Macnaha cabashadii waalidiinta, dacwado badanaa lasoo gudbiyey xitaa kaaga daran. Macnaha waxaa qariibka ah, macallimiin baa lagu leeyahay waxay ka ganacsanayaan carruurtii, macallimiin baa waxaa lagu leeyahay waxay ku xadgudbayaan carruurtii. Haddana maca daalika meesha la rabay sharciga in la adkeeyo ayaa carruurtii hoos loo dhigayaa in lagu xadgudbi karo. Macnaha ghariib. Waxaan rajeynaya insha Allah taala carruurtiina aad ula socon doontaan meesha ay joogtaan, iskuulladii ay geenaysaan, dadka macallimiintu ah, dhammaantiin ina aad uga ilaashataan insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada insha Allah tacaala. Waxyaalaha muhiimka ee halkan kusoo kordhan mar kale idinla socodsiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.